Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimada Mareykanka u ah ee Washington DC. Xagga iyagu waa maalnimo Jimcaha, islamarkaasina 24 ay tahay bisha Julaay sanadka 2026-ka. Duhurnimada xilligan waxaa si gaara aan tabintan ugu eegi doonaa markab laga leeyahay, sida la sheegay, dalkaasi Tanzania, islamarkaasina calanka Tanzania uu ka babanayo, ayaa waxaa laga soo afduubtay biyaha dalkaasi Yeman, waxaana la sheegay in lagala soo gudbay gacanka Cadan, iyadoo markaasina wakhtigan la sheegay inuu soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, sida wararku ay sheegayaan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa ay qoraysaa in markabkan oo ah kuwa xamuulka qaada oo ganacsi sida uu yahay mid ka mida maraakiibtii ugu dambeeyey ee afduuba oo lagu geystay Soomaaliya, iyadoo dhinaca kaleetana la sheegay in dadka deegaanka qaar ka mida ay wakaaladaasi sida ay warinayso ay u soo wariyeen. Haddaba afduubka maraakiibta ayaa waxa ay noqdeen kuwo wakhtigan soo kordhaya. Xaddiga maraakiibta ee la afduubanayo waa kuwo intee la eg, saameyn intee leeg ayayna leeyihiin? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxaa ila faaqidaya oo sidaad arkaysaanba khadka dhinaca Helsinki uga jira danjire Nuur Maxamuud Caalim. Soo dhawow Nuurow. Ugu horreyntii ambassador, waxaad iiga warantaa sida aad ku maqashay warkan ku salaysan markabkan laga soo afduubay biyaha Yeman ee Soomaaliya soo gaaray.
Bilowgii toddobaadkan, hadda maanta waa Jimco annaka, muxuu ahaa, ayaa ay soo baxeen wararkan sheegaya markab xamuul. Marka dadna waxay wuxuu socday dekadda Berbera, qaar wuxuu dekadda Xamar, Muqdisho, wuxuuna waday raashin bay leeyihiin xamuul. Gacanka Carbeed baa laga qabtay agaarka Yaman, badda Yaman, oo ka fog markaad fiirisid dhinaca Puntland. Marka Puntland dhinaca badda casna waa dhinaca iyo mataqaana Ceeba iyo Laasqoray. Marka waxaa la yaab leh inta ay jeexeen nimankan burcadka ah. Marka hadda waxaa laleeyahay waxay keeneen dhinacan iyo Indian Oceankay usoo bixiyeen oo dhinaca badda Puntland. Marka Indian Oceanku waxay kasoo Caluuley kasoo bilaabanaysaa ilaa Eyl, ilaa Garaacad, ilaa mataqaanaa Jariiban, ilaa Hobyo. Marka badda Indian Oceanka. Marka waxa wax nagu cusub maaha marinka burcabadeedka, waana dhaqan xun oo ay caadaysteen dhalinyaro Soomaaliyeed. Weli kahor Hindiya aragta social mediaha dad badan oo 40 gaaraya xabsi daayin lagu xukumay xabsida Hindiya. Marka maamulada meesha ka jira waxa fiican ciqaab la saarayna waxay saameynayaan waxyaalaha daruuriga ah. Annaka dalkeenna duruufo adagaa ka jira, maraakiibta cuntada baa istaagaysa, kuwii shidaalka istaagaysa. Marka burcabadeedku cadow ku yihiin dadka Soomaaliya, cadow ku yihiin.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh. Wixii faahfaahina waxaad haata ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag. Markabkan oo la yiraahdo magaciisa MT Asana ayaa waxaa saaran, sida la sheegay, sideed qof oo dalka Germany u dhashay iyo 10 qof oo dalka Philippine kasoo jeeda. Sidaan sheegana, calanka dalkaasi wuxuu wataa Tanzania. Waxaa arrintaasi ay imaanaysaa xilli dhinaca kaleeto dadka arkay ay ku arkeen deegaanada Caluula u dhow, sida ay sheegayaan wararku. Bal marka waxaad iiga warantaa Tanima waxay qayb ka tahay dib u soo kicista iyo soo kororka waqtigan 2023-ka? Waayo waxaan ognahay piracyga ama burcadbadeedu waxay si weyn u jirtay Soomaaliya laga soo bilaabo xeebaheeda 2008-dii ilaa iyo 2018-kii. 10-kaas sano ayaa la dhahaa xilligii ugu adkaa uguna tirada badnaa maraakiibee la afduubta ayay ahaayeen xeebaha Soomaaliya la keensaday xataa. Marka tanima waxay ka dhigan tahay inay dib usoo laba kacleynayaan burcadbadeedii?
Ha, wariya Sahra, saa la socotid, marka hore mataqaanaa burcabadeedku muddo ku dhow dhowr 20 sano waxaan dhihi karnaa waxay soo caanbaxeen 2004-tii ama labadii. Marka hadda 26-aan maraynaa. Intaas 40 sannado waa niman sleepers, way seexdaan, waa niman seexda oo mataqaanaa waxaa leeyahay magaalooyin baa kusoo caanbaxayba oo hadda anugu ande koley dadka soo waa iska dhib badiyey. Magaalooyin baa kusoo caanbaxay dhismayaashooda oo Puntland ku yaallo, leeyahay magaalooyinkii burcabadeedka. Ganacsi waxaa jira mataqaanaa laleeyahay ganacsiga burcadbadeedka. Marka wuxuu noqday balwad bay noqotay. Marka waxaa nasiib darro ah, hadda way soo laba kacleeyeen. Dadka aqoonta u leh cilmiga badaha, dadka mataqaana aqoonta u leh cilmiga amniga, dadka aqoonta u leh cilmiga maamulka, lagama samayn cilmi baaris, lagama samayn maxad Soomaaliya kama jiro ka baaraan dega. Soomaaliya baddu waxay u tahay halbowlo weyn u tahay. Soomaaliya baddu waa meel mataqaana muhiim u ah, marino muhiim u ah, magaalooyin bay isku xirtaa. Mataqaanaa badda Soomaaliya waa bad dalal badan ay sii isticmaalaan. Haddii Soomaaliya lagu istaago, cunto India lama geen karo, Kenya lama geen karo, Tanzania lama geen karo, muxuu ahaa dalalka badaha naga hooseeyo dhan leh, ilaa South Africa lama geen karo. Marka waxa su-aasha ha usoo noqdo, way soo laba kacleen, waxa hurdaday ka soo kaceen. Dadkan waa dad marna maleeshiya ciidan ah, marna ciidan caadiya ah oo ganacsigoodu yahay inay dadka islaamka ah iyo dadka bini'aadanka badaha maraya istaaga. Marka burcadbadeedku dhaqankeena ceeb ku tahay. Marka waa arrin ilaa hadda aan cilmi baaris laga samayn.
Waa garta, waa sidaas aad sheegtay. Markaad eegtid laakiinse waayadii ugu dambeysay waxaa jirtay in dhinacyo iska kaashanaya la dagaalanka burcadbadeeda oo ciidamo shisheeye ah ay biyaha Soomaaliya ku sugnaayeen. Intay ku dambeeyeen? Xataa waxaa qayb ka ahaa Maraykanka, wadamo European Unionka ah, waa tii xataa burcadbadeeda qayb ahaan ay soo qabqaban jireen. Xaggee bay ku dambeeyeen la dagaalankii burcadbadeeda ee dalalkaasi wadeen?
Dagaalanka AU-du u samaysay unitka la dagaalanka burcabadeedka. AU-du maraakiibta Isbaanishka ka ahaa mar team leader, mar waxaa ka ahaa Talyaaniga, mar waxaa ka ahaa Faransiiska. Waxaa kaloo jira Maraykanku marinadaas muhiim u yihiin oo isaguna mataqaanaa ciidamadiisu ay hadda ka horna mataqaanaa lagu dhibaateeyey maraakiib Maraykanku leeyahay. Waxaa kaloo jiray mataqaanaa iyaguna mataqaanaa kuwo is abaabulay oo Indiya, ciidamo Indiyaanka, ciidanka badda Indiya oo iyaguna is abaabulay oo mataqaanaa burcabade badan qabtay. Marka mashruucaas wuxuu socday ilaa iyo 14-kii, 15-kii, 16-kii, ilaa wuxuu soo gaaray 2020 buu soo gaaray. Marka hadda waxaa laba qaab cilmiyeysan in burcabeedka loo xiidada loogu siibo. Maxaa dhacay de? Waxa weeye dadka ay toos u arrinta waxay toos u taabanaysaa. Hadda annaka noloshoo dhan baa nagu qaaliyey dagaalkii gool ka dhacay mataqaanaa Bariga Dhexe. Hadday burcabeed noogu sito, qofka Soomaaliga nolosha ku qaali, wax walba dibaddaan kala nimaadnaa, energyga dibaddaan kala nimaadnaa, caafimaadka dibaddaan kala nimaadnaa. Marka arrintan ilaa dowladda Soomaaliya kuma baraarugsana, maamuladu kuma baraarugsana, dadka waxgarad kuma baraarugsana. Waan la yaab, hadda dekadda Garacad waa dekad muhiim ah, 300 milyan baa la geliyey. Hadday barbacadu kacaan, ilaa dekadaas waxay noqonaysaa dekad burcabadeed bay noqonaysaa. Dadka deegaanka kuma baracsan. Maalin waxaad arkaysay inay dowladda Soomaaliya ay lahayd ciidamada ka qoran gobolladaas oo dad soo baxaayeen. Waxaas amnigay sii xumaynayaan. Marka waxa weeye arrin waa arrin common ah, waa arrin anna korna khusaysa. Waxa weeye dekadda Garacad ee hadda intaasoo milyan la geliyey waxay noqonaysaa dekad looga guuro burcabadeedka. Dekadda Berbera laga guuraya, Boosa laga guuraya, dekadda Muqdisho laga guuraya. Waxay saameyn ku yeelanaysaa qof kastoo Soomaaliya saameyn ku yeelanaysaa liisaan.
Waa tahay. Mar walba waxaa la eegaa waxa keeno. Maxaa hadda loo malaynayaa in burcadbadeedu inay soo badato ama maraakiib ay afduubanayaan ama ay baddi dib ugu noqdeen ciidamada keenaysa ayay kula tahay? Saad ii sheegtayba, dadkan waa dad tababaran, ciidamo ka mid ahaa hadday doonaan ciidamada maamulka Puntland. Maxaa sabab u ah marka inay ciidamo qaataan hubka oo ay galaan badda?
Dadka dad la yaqaano waay. Hoteello waaweyn magaalada Muqdisho, hoteello waaweyn ku leeyihin Garoowe. Waa niman, waxan waa niman balwadanay ku jiraan.
Sida mataqaanaa dad ay ku jiraan balwadaha. Hadda waxa weeye Soomaaliya tusaale ahaan uu soo qaadaa, Soomaaliya khamri badan baa kale, dad bay ka ganacsada khamriga. Burcadbadeednimadu waxay noqotay resource. Hadda ka hor waad intaad VOda joogto waad ogeyd in Sacuudiga tanaro waaweyn oo shidaalka laga qabsan jiray oo lacaga badan laga qaadi jiray, in Ingiriiska laga qabsan jiray, in mataqaana haweeney Ingiriiska laga soo afduban jiray xeebaha Kenya iyo ninkeedii. Waxa weeye historygaas wax lagama qorin, dadkii wixii dhacay cilmi baaris lagama samayn. Hadda markaa dhibka jira waxa weeye nimankii burcabadeedka ahaa hoteelo waaweyn ay ku leeyihin Gaalkacyo, waa la yaqaanaa oo la garanay raggii oo ku jiray, Goloway ku leeyihin, Xamaray ku leeyihiin. Nimankii mataqaana lama ciqaabin. Marka waxa weeye sidii bay u joogaan nimankii, waa sidii mataqaana dhaqankii cabadeedku wuxuu noqday dhaqan la seexdo, waa lagu seexanayaa. Marka hadda waxaa la arkay in Yaman laga soo fogaanaya badda Soomaaliya waxay noqotay bad muhiima. Hadda kor waa ogeed markabkii ciidamada dalka Turkiga ee hubka ahaa oo lasoo qaban jiray. Marka hore waxaa weeraray burcadbadeed baa weerartay, kadibna ciidanka ilaalada xeebaha Puntland baa ka badbaadiyey. Marka waxa weeye aniga ka falanqayn ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan, haddaan wax kasta study lagu samayn, anu waxaan aaminsanahay institution aaminsanahay, waxaan aaminsanahay in wixii dhacay 2024, 25, wixii dhacay museum laga sameeyey, study ma laga sameeyey, dadkii ma magacyadooda ma la bashgareeyey, dadka lagu xiray Seychelles, dadka lagu xiray, dadka India lagu xiray, dadka lagu xiray Maraykanka, dad baa Maraykan ku xiran oo burcadbadeed oo marka badaha laga soo qabtay, waa ogtahay. Marka wixii ma la diiwaangeliyey, ma la diiwaangeliyey meelahay ay is-aabulaan? Waxaasoo dhan baa loo baahay. Haddaan waxaa la samayn, dadka waxaa leeyahay ciqaabta wadaniga ah, ciqaabta annagoo dhan ummadda Soomaaliya ku dhacaysa. Markaa dekedaha la maal gashtay ee nolosha la samaystay, Soomaaliya waa aragtay Donald Trump kelmadda ugu badan yidhaa maxay tahay? Waa dal burcadbadeed laga guuray. Fiiri madaxweyne Maraykanku waxa uu ka sheekeynayo hadda soo ruma noqonayso. Marka waxa weeye dadka reer Puntland, dadka Garacad dhistay waxay ku qasban, ani kolley aqoon-yahaan, iyo dadka degan Hobyo iyo dadka degan mataqaanaa magaalooyinka xeebaha, waxaa ku qasban inay burcadbadeed ku jihaadaan. Maxaa dhacay de? Waxay khatar ku tahay nolosha asaasiga ah ee bulshada Soomaaliya. Haddii kale annaka waxaa noqonaya burcadbadeed ah.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Waa hagaag. Maxaa dowladda dhexe federaalka ahna aad faraysaa? Taas waa tii Puntland.
Dowladda federal waxaan faraya inay shir jaraa'id, inay dowladdu iskaashi kala samayso maamul goboleedyada, inay dowladdu ay beesha caalamka weydiisto mataqaanaa badbaado ah in badaha la waardiyeeyo, in mataqaana la sameeyo, iyo in hay'adaha intelligenciga iyo dadka quurateeya ee aqoonta ule baarnada dembiyada ay baaraan linkiga. Adduunka maanta waa technology. Facebooka mataqaana traffic wey waa la qaban karaa, WhatsApp waa la qaban karaa, adduunku waa internet, qofka meeshuu taagan la arkayaa. Marka waxa weye dowladda federaalka waxa weye waa inay ummadda badbaadisa. Dowladdu waxay u tahay in marinada badda Soomaaliya waa muhiim, waana meeshaan ku noolahay.
Laakiin ma wada shaqeeyaan dowladda iyo maamul goboleedyada, gaar ahaana Puntland. Say u wiiqaysaa taasi amnigii, arrimahan la dagaalanka burcadbadeeda iyo wixii lamid ah?
Dowladda federaalka ah mas-uuliyad baa ka saaran inay waxa danta guuda ay kala shaqaysa maamul goboleedyada, inay wasiirka soo dirto amniga, inay soo dirto. Waxa weeye waa dan caami ah. Waxaan aaminsanahay dowladdu qofna ma dhihi karo dowladdu ma iman karto. Waxa weye dowladdu way imanaysaa, wasiiraha Puntland u jooga, wasiiraha Jubbaland u jooga, wasiiraha Koonfur Galbeed u jooga. Dowladdu iyadu hadday dowladdu iyo waxa siyaasadda waa gooni, waxyaalaha danta dilaacaan, haddii matala amnigu xumaado, hadda waxa weye marinada burcadbadeedku waa waxay madaxda caalamka oo dhan ay maqlaan. Marka haddee Soomaaliya bad weyn bay leedahay, maalgelin geliyey dadka Soomaaliya waa lagu ammaanay inay dekad dhisteen, Garacad la yidhaahdo ay dhisteen. Marka haddii la yidhahdo markabkii jiray waxaa la keenay mataqaanaa xeebaha Indian Ocean oo markabkii Eyl buu soo dhawaaday, Ama mataqaanaa Jariim buu usoo dhawaaday, ama wuxuu soo dhawaaday mataqaanaa meelahaas, mataqaanaa khatar bay nagu noqonaysaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waktigaaga, Ambassador Caalim. Waad mahadsan tahay waktigaaga mar kale.
Walaahi sar, waa mahadsanta adiga iyo tiimkaaga.
Kaasi waxa uu ahaa danjire Maxamed Caalim oo degan Helsinki, khadkana iigu warramayay. Inta aynu mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.